Calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aan guusha hanane, ha la doorto Jamaal. Jamaahiirta Waqooyi Bari Sanaag ka kaca fadhiga. Siyaasiyiinta goonigoosiga taageera waa in laga ilaaliyaa kursiga waxa weeye hoggaaminta dalka. Saamiye Xasan, aad baan kuu soo dhoweynaya. Soo dhowow walaal, soo dhowow. Waxa weeye waataynu kala baadnay, kala baadiyownay, bulsho yahay ma nabadba? Waxaynu ku baaqaynaa ama aynu aad iyo aad iyo aad dadka aynu ugu dhiirigelinaynaa reer Waqooyi Bari in ay waxa weeye maxaa ku dhahay Jamaal Maxamed Xasan loo doorto waxa weeye hogaamiyaha ruuxiga ah ee soo socda waxa weeye maxaan ku idhaahdayey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waynu sababaynaynaa arrintaa. Maxaynu ka doonaynaa ninka la yidhaahdo Jamaal Maxamed Xasan? Sidaad ogtihiin, Jamaal Maxamed Xasan waa nin aqoon-yahan ah, waa nin soo shaqeeyey oo waxa weeye maxaa ku dhahdaye maxaa ku dhahda ka soo diblomaasiyadda ka safiir soo ahaan jiray, waa nin wasaaradda qorshaynta qaranka Soomaaliya ka soo shaqeeyey, waa nin waxqabadkiisa iyo hufnaantiisa la arkay, waa nin soomaalinimadiisa iyo halgankiisa Waqooyi Bari waxa weeye muddo dheer ku soo jiray oo loobin ugu soo jiray, isagoo xitaa maxaa ku dhaha wiil yara oo ka difaaci jiray waxa weeye maxaa ku dhahday maraakista meelaha waxa weye caalamiga ah ama waddamada dibadda loobin u samayn jiray muu kaga soo horjeedo goonigoosiga. Waa halgamaa maanta loo baahan yahay in maxaa ku dhahda cilmigiisa, waa aqoon-yahan waxa weeye maxaa ku dhahda runtii aqoon durugsan u leh waxa weeye siyaasadda iyo horumarinta bulshada intaba. Sidaa darteed waxa weeye waxaynu leenahay waa fursad dahabiya. Reer Waqooyi Bari maanta waxay haystaan fursad dahabiya oo shantaas sano ay waxa weeye maxaa ku dhahday ku gaadhayaan meel aan marnaba caadi ahayn. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxa weeye fursaddu waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo bay Soomaalidu tiraahdaa. Fursadda maantaad haysaane garta baan leeyahay reer Waqooyi Baryow. Jamaal Maxamed Xasanna ha labaynina, ha labaynina. Madaxdii hore ee waxa weeye soo hoggaamisay ee Firdhiye iyo Shiine iyona way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meel bay wax soo gaadhsiiyeen. Meesha ay wax soo gaadhsiiyeen waxaa loo baahan yahay in laga amba qaado oo la hore loo sii mariyo oo dowladnimada ma garanaysaa waxyaabaha ka dhiman ee waxa weeye maxaa ku dhaha dowlad daadejinta ah la fadhiisiiyo oo waxa weeye maxaa ku dhaha laga saar labadan reerood ee reer Maakhir iyo reer waxa weeye maxaa ku dhahda Khaatumo ee hadda midoobay la iscunsiiyo oo waxa weeye ay is aaminaan siday isu aamini lahaayeen ayaa ku jirta. Gobolka Sanaag sidii loo xorayn lahaa oo waxa weeye maxaa ku dhaha gacanta Waqooyi Bari uu soo geli lahaa guud ahaan ayaa ku jirta. Waxa weeye waa hogaamiyaha waxa weeye ruuxiga ah ee dhallinyarada Waqooyi Bari dhammaanteed. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa in maxaa ku dhahday dhallinyarada xildhibaanada ah ama golaha wakiilada ku jira ee tirada badan waa inay codkooda siiyaan Jamaal Maxamed Xasan, insha Allah bismillaahi kariim. Waayo fursaddaasi ma soo mari doonto. Waxaa mustaqbalka waxa weeye maxaa ku dhaha mustaqbalkooda uu mugdiga ku jiraa waa dhallinyarada. Waxa raja xumadu haysaa waa dhallinyarada. Waxa ma garanaysaa maxaa ku dhahdaa aqoonta iyo cilmiga iyo awooddaba waxa weeye gacanta ay ugu jirtaa waxa weye waa dhallinyarada. Sidaa darteed dhallinyaradu waxa weeye liidarkii hoggaamin lahaa maanta way haystaan oo aqoon ku hoggaamin lahaa oo cilmi ku hoggaamin lahaa oo waddaniyad ku hoggaamin lahaa oo waxa weeye maxaa ku dhahda Waqooyi Bari isku xidhi lahaa oo geyn lahaa ilaa iyo maxaa ku dhahda Laasqoray iyo isku xidhi lahaa ilaa iyo maxaa ku dhahda meesha ugu dambaysa ee waxa weeye maxaa ku dhahda dhinaca Cayn isku xidhi lahaa. Waxa weeye fursaddaasi waxa weeye waa fursad qaaliya baan idin leeyahay, yaan la beerdarayn, insha Allah bismillaahi kariim. Taa intaasaan ka leeyahay. Ta kale waxa weeye maxaa ku haddaan wax yar ku aanan ka tegin, waxaa jira dad aaminsan.
Waxa weeye maaha doorkani, waxa weeye doorkii siyaasiga caadiga ah ee qalinka maaha, laakiin waxa weeye waa wakhtigii qoriga bay ku leeyihiin. Qaar baa sidaa ku odhanaya. Firdhiyana wuxuu ku wanaagsan yahay qoriga iyo maxaan ku idhahdaa xaggaa kale ku wanaagsan yahay, xagga lafteedana waa ku wanaagsan yahay. Aqoonsigii waa keenay. Horta xagga aqoonsiga haddaan wax yar ka idhaahdo, aqoonsiga maanta waxa weeye, maxaa ku idhahda, dowladda federaalka ah waxa weeye waxay ahayd doorkeeda mar hore inay gudato bay ahayd. Markii aynu dagaalka ku jiray waxaynu u dagaalamaynay, reer Waqooyi Bari waxay u dagaalamayeen ama reer Khaatumo waxay u dagaalamayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed bay u dagaalamayeen. Markaas ayaa la rabay inay doorkeeda shariifka ah ay qabato, waayo madaxweynuhu wuxuu u dhaarsan yahay oo uu u dhaartay ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu u dhaartay ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadkan Waqooyi Barina waxay u dhimanayeen ilaalinta midnimada Soomaaliyeed bay ahayd. Markaa way soo daaheen, wakhtigoodii way ka soo daaheen. Hadday hadda yimaadeen waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Maanta maxaa ku dhaha dowladda federaalku danbay leedahay, reer Waqooyi Barina danbay leeyihiin. Dowladda federaalku waxay rabtaa cod bay doonaysaa, doorasho inay meesha ka qabato ayay doonaysaa, cod ay ku disho waxa weeye maxaa ku dhahday ku wiiqdo Deni iyo Axmed Madoobe iyo bay doonaysaa. Markaa baahideedu waa mid taagan, insha Allah bismillaahi kariim. Tan kale waxaan idiin sheegayaa dhinaca kale haddaan ta maxaa ku dhaha uga gudbo ee ah dhinaca difaaca iyo maxaan ku dhahdaayey ma garanaysaa qoriga. Waxaan idiin sheegayaa halgankan waxa keenay oo hormuud ka ahaa bataatan cid kale kuma maxaa ku dhahda kuma faani karto. Waxa iskale dhallinyarada reer Waqooyi Bari ayaa iskale. Kacdoonkii buluugga ahaabaa dhalay waxa weeye guushan, waxa weeye maxaa ku dhaha midnimadii ay dhallinyaradu ay ma garanaysaa sameeyeen ayaa dhashay. Taa ayaa ragga dhaqaajisay, taa ayaa maxaa ku dhaha dhallinyarada dhaqaajisay. Waxa ugu badan ee ku dhintay halgankaana waxay ahayn jamaahiirtii ba ahayn dhallinyarada ahayd. Nin siyaasiya kuma dhiman, nin dhaqaniya kuma dhiman, cid kale kuma dhiman. Waxaa dhimanaya waxay ahayn waa dhallinyaradu. Dhallinyaradaas midnimadii ay keeneen ayaa waxa weye maxaa ku dhahdaa ninka la yidhaahdo Firdhiyana uu hogaaminayey. Waxaana arrintaa ku ammaanan dhammaan waxa weeye maxaa ku dhaha Hartiweyne oo dhan baa ku ammaanan oo halgankaa ka qayb galay oo doorka shariifa wada qaatay. Waxa weeye markaa isaguna waa ku ammaanaya, waa ku mahadsan yahay inuu maxaa ku dhaha heerkan la joogo soo gaadhsiiyo, aad buu ugu mahadsan yahay. Laakiin waxaan leenahay waxaa jira khilaafaad baa jira, daakhiliya baa jira, waxaa jira waxa weye maxaa ku dhaha doorashadii in la leexiyo oo dariiqii laga leexiyo oo corruption uu jiray. Corruptionkaas iyo halgankii lasoo marayna xaaraan bay kala yihiin. Dastuurkii la qoray waxaa maxaa ku dhahda soo gaadhaya in la jebiyey, isagoo tallaabadii ugu horreysay ee ahayd soo xulista baarlamaanka in lagu jebiyey ayaa cad. In waxa weeye dadka Waqooyi Bari xubnahoodii qaar la qaatay baa cad, siday doontaba ha noqotee. Waxaan leenahay sidaa ay tahay maanta reer Waqooyi Bari, maxaa ku dhaha reer Sanaag waxaa xaq u leeyihiin in la siiyo madaxweynaha, iyaga ayaa iskale, si ay maamulkani uu u noqdo maamul la wadaago oo loo siman yahay. Waxa weeye maxaa ku dhaha taasi qof kasta oo caqli u saaxiiba wuu arkaya arrintaas. Waxaan leeyahay markaa yaan runta laga warwareegin. Wax kasta waxa ka qaalisan labadan waxa weeye maamul ee Maakhir iyo Khaatumo inay isqaataan oo si toosa isu qaataan ayaa wax walba ka muhiimsan. Taa baan idin leeyahay ha la hormariyo. Jamaalna waa hogaamiyihii dhallinyarada wey, waa hogaamiyihii dhallinyar, waa ninka maxaa ku dhahda waa waxa weye xabiibu malaayiin ayuu wakiil ka yahay. Dhallinyaradu waxa weeye dareenkooda qof walba wuxuu ku leeyahay Jamaal Maxamed Xasan ayaanu doonaynaa. Marka majority-ga maxaa ku majority lead minority baa la yidhi. Majority-ga bulshaduna waxa weeye waa dhallinyarada wey. Saa darteed waa in dhallinyarada waxa weeye maxaa ku dhahda la rajogeliyo. Dhallinyaradan tahriibaysa ee badaha ku dhammaanaysa waxa weeye waa hoggaan xumo, waxa weeye maxaa ku dhahday maxaa ku dhahda tahriibinaya. Saa darteed waxaan leeyahay waa in maxaa ku dhahday dhallinyarada iyo deegaanka oo dhanba loo dooraa Jamaal Maxamed Xasan. Intaa waxaan leeyahay reer maxaa ku dhahday doorashada waxa weeye soo socota iyo Jamaal Maxamed Xasan, dhallinyarada jamaahiirta ah ee Waqooyi Bari Sanaag waxaan leeyahay waa inaad fadhiga ka kacdaan.
Dalka waa lagu soo duulay, Imaaraad baa ku soo duulay, waynu ogeyn. Waxa weeye waad aragteen wuxuu Imaaraadku ka geystay Yeman, wuxuu ka geystay waad aragteen, wuxuu ka geystay waxa weeye, maxaa ku dhaha, Libiya waad maqasheen, wuxuu Suudaan ka geysanayo waad aragtaan, Falastiin sida uu u daawanayo loo lugeynayo waad aragtaan. Waxa weeye jamaahiirta reer Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay ka hortagaan odayada waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, calooshoodu shaqaystayaasha ah. Waad ogeydeen reer SSC 15kii sano ee ay waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhibaataysnaayeen. Waxa dhibaateeyey waxay ahaayeen odayaal bay ahaayeen dhaqameed baa xaggaana aadaya, xaggaana aadayay. Waxa xoreeyeyna waxay ahaayeen dhallinyaradii jamaahiirta ahayd bay ahayd ee fariidada ah. Waxaan idin leeyahay waa inay dhallinyaradu ay ka kacaan fadhiga, insha Allah bismillaahi kariim, oo ay doorkooda qaataan insha Allah, oo ay magaalooyinka iyo degmooyinka dhammaan reer Waqooyi Bari oo dhan, magaranaysa, gobolka Sanaag oo dhan waa inay ka kacaan insha Allah bismillaahi kariim. Gobolka Sanaag dhallinyarada ku nool oo dhan waa inay ka kacaan oo ay waxa weeye mudaharaadyo ka dhigaan oo ay waxa weeye, maxaa ku dhahday, habeen iyo maalinba ay istaagaan insha Allah bismillahi kariim. Marka dhallinyaradana intaasaan leeyahay, kacdoonkii buluugga ahaa ayaa laydinka rabaa, kacdoonkii Waqooyi Bari baa laydinka rabaa. Waa inaad fadhiga ka kacdaan insha Allah bismillahi kariim, oo aad ka hortagtaan dhagarta Imaaraadka iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo odayada koofiyad baclaha ah ee ay wataan. Waan bogaadinayaa dhallinyarada fariidada ah ee waxa weeye Mukhtaar Cali, maxaa ku dhaha, Doolaal uu ka mid yahay, ee habeen iyo maalin updatingka inaga soo siinaya sida ay wax u socdaan, waxa lays yiri, waxa lagu heshiiyey. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayna. Intaa ka bacdi waxa aan arkayna, walaalayaal, niman siyaasiyiin sheeganaya oo ah kooxdii Aljasiira ee, maxaa ku dhahday, burburin qaran ee waxa weeye Xasan iyo Xasan waxa weeye Shiikh keenay, iyagu dhalay, oo hadda qaylinaya oo goonigoosiga taageeraya oo waqooyi Bari Soomaaliya waxa weeye isha ka dulmarinaya oo u magaranaysaa u sawiraya in, maxaa ku dhahday, Somaliland la burburinayo. Dadka iyagaa waa in laga ilaa Rooble ka mid yahay oo Shariif ka mid yahay oo iyo ciddii kale la socotaba, waa in laga ilaaliyo waxa weeye kursiga hogaaminta ummadda Soomaaliyeed. Waana meel in lagu qoro insha Allah bismillaahi kariim. Telefoon baa soo wacaya, wariyaa iga qabta haddaba telefoonka. Waxaan leeyahay telefoon baa daaliye. Marka waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Waa inaan fadhiga ka kacno insha Allah bismillaahi kariim. Waa in la ogaado dhammaanna ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedu waa dhallinyaro. Ummadda Soomaaliyeed waxa keliya oo badbaadin karaa waa dhallinyaro kacda oo ka gadooda dhagaraha waxa weeye, maxaa ku dhahda, shisheeyaha uu soo dhiibay ee hogaamiyayaasha waxa weeye, maxaa ku dhahday, roberiska ah, mishiinada ah ee waxa weeye, maxaa ku dhahda, damiirka iyo, maxaa ku dhahda, dadnimada toona lahayn, waxa weeye ay nagu hayaan 35-ka sano. Dhallinyaradu waa inay ka kacaan, waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay isu taagaan dalkooda, waa inay iyo diintooda iyo dadkooda. Gobol walba iyo degmo walba waxaa loo baahan yahay in la kaco, laakiin meesha ugu horeynaysa waxa weeye waa, maxaa ku dhahday, gobolka Sanaag. Dhallinyarada Waqooyi Bari ha isku xidhmaan, ha isku, maxaa ku dhahday, ha wada xidhiidheen. Waa inay ka digtoonaadaan dhagaraha ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Imaaraadka gobolka Sanaag waxa weeye bari. Waa in laga dhaariyo, waa in loo diido, waa in laga hortago insha Allah biidnillahi kariim. Intaasaan idin odhanayaa, guulaysta baan idin leeyahay. Ballanteennu waa Jamaal, ballanteennu waa Jamaal insha Allah bismillaahi kariim. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya 5ta sano ee soo socota waxaynu u baahannahay Jamaal baynu u baahannahay, Jamaal baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu gaadhno meesha aynu doonayno si aynu uga baydhno madaxda waxa weeye, maxaa ku dhahday, maamul goboleedyada madax ku noolka ah ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, ila meeraysada ah, si aynu uga baxno oo caalamka aynu ula tartanno oo aynu ummadda hormood u noqonno. Waa inaynu, maxaa ku dhahdaayey, maxaa ku dhahay, Jamaal Maxamed Xasan aynu dooranaa. Waxaynu ku dooranaynaa aqoontiisa, waxaynu ku dooranaynaa waayo aragnimadiisa, waxaynu ku dooranaynaa midaynta waxa weeye, maxaa ku dhahday, Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari midayntooda iyo, maxaa ku dhahday, isjeclaysiintooda Iyo maxaa kula isudumidooda ayaynu ku dooranaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Guulaysta baan idin leeyahay. Barnaamijkaa la sii gudbiyo, meelo dhaadheerna ha la geeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.